Naagtii waxaa loogu sheekeeyey in xitaa gabadhan haddii ay isguursadaan ninkeeda ee iyada safri doonto u noqonayso waddanka markaas ay deganeed, labadii sano amaba sanadkii hal mar ay imaan doonto Soomaaliya, gurigii ay lahaydna ayada la dejiyey, sidee rabta ugu noolaanayso, oo waxaa la dhahay haddaa rabtidna kiro gasho, haddii aa rabtidna maxay ahayto adiga deg, noloshaada si raaxo leh ku noolow, anigana waxaan kuu imaanaa sanadkii hal mar ama labadii sano hal mar ayaa idin imaanaa. Haddaba adiga i daawanaya, haddii aa qof dumara tahay, ma sameyn lahayd in ninkaaga aa u guuriso naag uu kuu keenay ee weliba dibadda ka timid? Ma guurin lahayd, mana ogolaan lahayd sanad walba markay imaado adiga inaa guriga gacantaada ugu soo gogashid, ugu soo sharaxdid guriga ay seexan lahaayeen intaas ay Soomaaliya joogto? Bal wixii fikirkiina insha Allah hoos ayaa ku arki doonaa. Sideese ku kala baxeen? Maxaase ku kalifa gabadhan in go-aankan ay qaadato? Maxaase? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran jira Keeg Muneza, meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysay aad channelkaa soo booqanayso, waxaa kaa codsana inaad subscribe-ka iska saarto, free waay maahno, gambaleelkana aa furto si video walba u soo dhigo oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto qofka ugu horeeyo. Muuqaalka like-ta saar, like free waa aydan soo maha, anigana dhiirigelina ii tahay, maxaa yeelay hooyo ayaan ahay, juhdi iyo dadaal ayaan soo gelinaya marka aan muuqaalka soo duubaayo. Marka idinkana inaa igu dhiirigelisiin aan jeclahay, laakiinse haddii aan muuqaalka like-ta la saarin, waxaa meeshaas iiga soo baxayso in markaas aana lagu qanacsanayn videoga aan soo gelinayo, tacabkaygana uu noqonayo tacab khasaarayo. Marka mar walba waxaa jeclahay inaa aniga garabkeyga istaagtiin. Dadaan idinka ahayn aniga ma haysti, qof kaloo garabkeyga taaganna malihi. Ilaaha idin wada xafida idin leeyahay. Meeshaas haddaa oga baxo, walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa qiso aniga aa la yaabay la yaabay. Bal idinkana hee wixii markaas ra'yigiina hoos noogu reeba. Gabadha ninka guursatay ee dibadda ka timid miyaa qaldan, mise midda hore loo qabay ee ninkeeda naagtan ku dartay ayaa qaldan, mise ninka ayaaba qaldanbo? Marka qisadan waxay ka dhacday wadanka Soomaaliya ayay ka dhacday, magaalada Muqdisho ay ka dhacday. Waxayna ku dhacday wiil iyo gabar Soomaaliyeed ee isqabay. Familkaas waxay ku noolaayeen magaalada Muqdisho. Waxay ahaayeen famil haystay caruur badan oo aad iyo aad u yaryar. Xaaladda magaalada Muqdishona saan la wada socono dhammaanteena waa ay iska dhib badan tahay. Qofka markii uu haysto caruur aad iyo aad u badan, haddii aysan jirin markaas dad ehelkiisa ama qaraabadiisa oo dibadda ku maqan ee soo biilaayo, amaba shaqo markaas oo lacag badan bishi kasoo gelaysa hadduusan ka shaqaynaynin, ma ka bixi karo nolosha markaas ee magaalada. Haddaba wiilkan wuxuu ahaa bajaajle, wuxuu waday bajaaj, bajaaj ayuu lahaa. Dadka markaas xaafadaha ama dalxiisyada haddii ay rabaan oo kaleento, hadba sida markaas loogu kiraysto iyo wixii loogu kiraysto ayuu wiilkaas soo qaban jiray. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in gabar bajaajkiisii ay hor imaado, gabadhaas oo ahayd qof aanan markaas wadanin qarashkii lagu geyn lahaa xaafadeedii markaas ayada ay deganeed. Waxay dhahday, "Walaalow, boorsadeedii maanta wiilal ayaa iga dafeen oo tuuga ah, telefoonkeygii, lacagteydii, waxaygii oo dhan meeshaas ayay ku jireen. Waddankana waan ku cusbahay oo dalxiis ayaan u imaaday, muddo 6 bilood in aan joogo waddankan oo qurbaha ayaan ka imaaday." Wiilkii markii ay sidaas ku tiri, waxayna u sheegtay in dad badan ay ka codsatay oo maxay ahayto oo bajaajlayaal ah inay gabadha caawiyaan, laakiinse waa ay diideen oo waxay dhaheen, yani annagoo ujeedno qof lacagna siinayo, qof bilaa lacag ee ma qaadeeno. Wiilkii sida ayuu gabadha ku waday, uuna ku geeyey goobtii markaas ay deganayd amaba gurigii ay ka deganaayeen Soomaaliya. Gabadhan waxay leedahay guri aad iyo aad weyn oo ayada milkiyan ay u leedahay, wax caruurana gabadhan markaas ma haysato. Haddaba waxaa dhacday inay dhahda, "Nambarkaaga io qor." Nambarkiisii ayay lacagta ugu tuurtay, way isbarteen, kadibna waa ay kala tageen oo waxay tiri, "Mar walba u baahdo in magaalada laygu soo wareejiyo, adiga ayaan ku wacanaa, adiga ayaana ku siinaa wixii markaas xaq aa iga shaqaysatay, hadduu Ilaahay idmo." Wiilkii gabadhi sida ayay ku kala tageen. Wiilkaas sida caadiisa xaafadiisa ayuu imaaday.
Habeenkii markii oo seexday kadibna, waaga markii uu baryay, wuxuu bilaabay in uu baxo oo magaaladiisii uu aado. Haddaba maalin ayaa waxaa soo wacday gabadhii. Gabadhii markii ay soo wacday kadib, meel ayay ku balamisay, meeshii ayuu ugu tagay. Meeshana meel kale ma ahayn, waa gurigeedii markaas ayada ii degneed. Gabadhii sida ayuu kusoo waday. Waxay ka dalbatay in markaas meelaha ugu quruxda badan ee magaalada Muqdisho in uu soo baro, uu tuso, maalinkaas oo dhan iyada shaqaalo uu ahaaday. Yacni maadaama asaga uu rakaab raadin lahaa, uu qaadi lahaa, soo noqon lahaa go-an baag, waxay tiri, maanta aniga ayaa maxay ahayd oo ii shaqaynaysaa, lacagtaada oo fuul ahna oo ku siinayay tiri. Maalinka imise jiira ayaa gashaa? Intaas ayaan galaa. Intaas haddii aa gashid, intaana waan kuugu daraayay tiri, maadaama ay la socotay. Haddaba sidii ayaa laysku afkasay. Gabadhii magaaladii oo kusoo wareejiyey, wuu wareystay. Wuxuu dhaha, wax caruur malihid miyaa? Mayay tiri. Qurbaha anigoo yaraa tagay dhahday, meeshaa ku qaangaaray, waa guursaday dhahday. Laba maraan guursaday tiri. Labada mar aa guursadayna wax uura ma yeelanin. Nimankii markaas aa guursadayna niman waxay ahaayeen ayagan qurbaha iska joogay oo qurbaha yacni dad maxay ahayto yani qurbaha waqti badan joogay, noloshoodiina waa iskeeni weynay. Waxay ahaayeen dad aan markaas lala heshii karin, yacni calaa taxaal waa iskeeni weynay tiri, dabeecadeenii way iskeeni weysay. Sidaas darteedana waan kala tagnay oo go-aanaan ka gaaray in aanan guursanin nin markaas qurbaha ila joogo. Waxaan jeclaaday tiri markaan inaan tijaabiyo nin markaas wadankii Soomaaliya joogo oo aniga le aan u imaanayo, xitaa haddii ay dhiceyso. Wiilkii markii u sheegtay qisadeedii, sidii ayay ku kala tageen. Xaafadeedii oo celiyey, kistiisii oo kasoo qaatay. Maasha Allah, asagoo aada u faraxsan ayuu gurigiisii imaaday. Waxaa dhacday in maalin walba ay soo wacdo, meel walbo ay u baahato in uu asaga wadaayo, carwooyinka haddii adeeg ay rabto, haddii ay suuqa ay rabto, meel walba ay u baahan tahay, xitaa xaafadaha hadday u baahan tahay, wiilkanay soo waceysaa, waxay leedahay i wada igey. Kadib xaaladiisii ay warsatay. Wuxuu dhaha, aniga xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay, nolosheeda waa iska galabgalab waayo dhaha xaalkeeda, laakiinse alxamdulilah waa iska noolnoo yiri, oo caruurteeda bajaajkaana isaga korsadaa. Gabadhii waxay ku tiri, walaalo, aniga waa kaa helay maadaama aad tahay wiil wanaagsan, maxay ahayto, dabeecadiisana aad iyo aad u fiican. Maxaa ka qabtaa haddii aan isguursano oo maxay ahayto aan noqono dad markaas nolosha wadaago? Wiilkii wuxuu ku dhahay, aniga xaas ayaan leeyahay. Markaasa waxay tiri, xaaskaaga wax saameyna kuma yeelanayso, oo aniga markaa isguursano waan baxaa, wadankayga ayaa u noqonaa. Haddii uura Ilaahay isiiyo, markii aan soo dhalo 2 sano cunuga markuu iisoo gaaro, waa kuusoo noqonaa oo cunugaagiina waan ku tusayaa. Kadibna haddii Ilaahay uur kale isiiyana, waa kaasaa, ilaa iyo muddo 6 bilood wixii ay noqoto markaas aniga aan soo goosto ayaan wada joogeynaa. Guri kirana markaas wuu ku jiray. Waxay tiri, gurigan kirada aana kasoo baxa, guriga aniga aan leeyahay iska deganaada, waa uu weyn yahay. Haddaa rabtiin ijaar gashta, ama haddii aa rabtiin idinka iyo caruurtiina deganaada. Wiilkii wuxuu dhaha, waa kasoo fikiraa. Wiilkii waa uu soo baxay. Kadibna wuxuu soo aaday xaaskiisii. Xaaskiisii markii uu soo aaday kadib, wuxuu u sheegay arrintii. Arrintii markii loo sheegay, gabadhan waa iska ogeed qof oo nolosha noocaas Soomaaliya isaga jiro. Waxay istir, nasiibkaagaa kusoo doontay, maadaama naagtaana ay tahay qof dibadda iska joogta ama kula joogan, wax dhiba uma arkaysid. Waa ay ka ogolaatay oo ninkeedii iyo gabadhii sidaas ayay isku guursadeen. Gabadhii iyo caruurteediina waxaa loo soo wareejiyey gurigii gabadhii ay lahayd ee dibadda ka timid. Meesha ayay ku noolaayeen. Kadib gabadhan markii uu fasaxeedii uu dhammaaday, waa ay laabatay oo waxay ku noqotay wadankii markaas ay ka timaaday. Haddaba waxaa dhacday gabadhii in uur ay qaaday. Ninkeedii ayay soo wacday oo waxay tiri, uur ayaan qaaday, aad iyo aadna u faraxsanayay tiri. Intaan ayaa maxay ahayto hore usoo guursaday, wax uurna ma qaadinay tiri. Guurkaaga wuxuu ii ahaa mid kheer ah ama kheer ku jiro. Markaasaa lacagta biilka ayadaa soo diri jirtay. Bajaajkiis waxay tiri, haddaa rabta ada bajaajkaaga waa iska wadan kartaa, haddaa rabtidna dadaa u dhiiban kartaa kuugu shaqaynaayo, yacni adigaa mar walba jooski iska leh. Laakiinse biilkiisii, ilmihiisii, waxbarashadoodii, wax walba waa loo soo diray. Naagtii hore loo qabay hadda maxaa ku ogeedeen naag? Waxaan ku dhahay, dahabka cilaanka korkeeda maka degaayo, labisba labisaa ku dhahay, kaale iska arag. Naagtiba ma ahana ku dhahay, quruxda dhaldhalaalka, ilaa naag lacag lasoo dhiibo isku dhalaaliyoosa waa ninkeeda kireysatay, ya ninkeeda ay kireysatay. Hadda naag ogolaanaysa ma jirtaa ninkaaga halagula wadaago?
Haddaba waxaa dhacday gabadhii in ay 2 sano maqnaato, cunugiina 2 sano usoo gaari, kadibna ay soo noqoto, ay Soomaaliya soo aado. Kadib waa ay soo wacday ninkeedii, waxay tiri: "Waan soo socdaa, guri halaysii diyaariyo, qol halaysii diyaariyo, halay qurxiyo, aniga iyo wiilkayga ee saas la socda." Xaaskiisi ayuu u sheegay. Xaaskiisii waxay bilowday lacagtii lasoo diray inay gurigii kaalay arag ka dhigtaan, ku dhahay, qurux, alaab usoo dhigto, daahman wareeg, maxaa hee dayi kartaan ku dhaha, guriga dhan waa la dayactiraa ku dhaha, qurux aa laga dhigay, ilmihii waa la taagaan ku dhaha, ayadi waa istaagtaan ku dhahay. Haddaba yaa soo socdaa? Waa naag dangaladeeda le soo socotaa, isku taagtaagaysaa. Haddaba maxaa dhici doonaahe markii lasoo noqdo? Gabadhii wadankii kusoo noqotay, odagii wiilkii markii loo keenay, waxaa umaleysaaba cunuga ugu horeeya ooba loo dhalay inuu yahay, "Aabo, korbooti inta yeel." Hahahaha. Kuwii hore jooga majaaba waa jaaba miskan, yacni kasi yaroo Yurub lagu soo dhala, masooyadiisa dhaqaalaha yar laga cunaayo ah, maxay ahayd oo ah saas loo yeelaa, loo qaaliyeyna. Haddaba waxaa dhacday in naagtan ay gurigii, maadaama ay marti ay tahay, banaankiina ay ka timid, naagtii lagu soo degatay ee bahweynta ahayd, ayada ay jikada galayso, qadada, quraacda, cashada, adeega, wax walbo ayadaa qabanaysaa. Qoftaana cilaankeeda u saara, waaba aroosad waayba, guriga ku jirtaa. Maxaa dhacay? Guriga aa lagu jiraa bes. Maxasaas sidee u ahayd? Magaaladay rabtaa, ninkii wadaayo dhac, ninkii baabuur yaraa loo gadaa ku dhaha, baabuurkii yariiska raaxadaa la qaadanaa, waxaa ku dhahay magaalada lagu soo wareegaa, waa la imaanaa. Adigii naagtan 6deedii bilood way dhamaysatay, way baxday, uur kale qaaday, way soo dhashay, 2 sano kaleetay soo baqraat, way soo noqotay. Sidii haddana oo sanadkii hore qoftaan meeshii, yacni intaas ninkan oo jooga iyo naagtan mis arkaya. Naagtii hore loo qabo waa naagtan keliya aaba ninka xaq ku leh. Haddii xitaa haddii lagula qabo, habeenba habeenkiisa oo qof walba yaa tooka biltooka tumaan anteename Talyaaniga ay dhihi jireen. Bes waxaa dhacday gabadhan markii labaad ay soo noqotay gabadhii in hadallo qaar la dhahaayo, ay dadki ay dhahayaan oo ay leeyihiin: "Dhiigga maa lagaa miirtay? Dhiigga baasiliinga lagaaga miirtay? Maxaa kugu dhacay? In qof iyo caadi iska dhig, damiirkaaga maxaa waaye? Naaga lagula qabaa, adiga jika u galaysaa, u shaqaynaysaa, u yeelaysaa kan adiga." Madaxeedii gabadhii hadalaa laga buuxiyey, waxay keentay xoogaa in ay isu waxeyso. Gabadhi way baxday, uur kale qaaday, sanadkii waxay soo noqotay saddexaad. Markay soo noqotay qofta ayadoo awal waswaas ku jirtay way ilaabaysaa ayada markii 2 sano la maqan yahay. Markii la imaaday inta ay la joogto waayo waxa ay kicayso qoftaan. Kadib gabadhii cunugii markaa saddexaad ee uurkiisa la baxaysay wuxuu noqday mataano. Saas maxay ku wadataa? Laba hore iyo mataano, afar waay. Gabadhaa markay soo noqotay kadib sida caadad ahayd sidii le bas. Markaasaa waxay tiri go-aanka, laakiinse go-aanka lela imaad gabadhi. Markaasaa waxay tiri: "Aniga waa cuslaaday, sanad walba ma imaan karo, ilmahan horey gadaal ma soo jiidi karo. Marka nin yahow, waxaan sameyn lahayn, maadaama ay xaaskaagii iyo caruurtaadii inta joogaan, ka warna haddii markaas aniga aa ku wado oo wadanka markaas maxay ahayd oo aad joogo, aa markaas aa ila joogtid? Aniga caawinaa u baahanahay, caruurtan keligee ma hayn karo, naagtan Soomaaliya joogtaa, family, ehel iyo dad baa caawin karaa, ahaa shaqaale heli kartaa adiga." Intoo duuma aha ninkan loo keenay. Bas markaasiitiya wuxuu yiri: "Bal waayahayo." Islaantiya hadalka ola tagaa, abaaheele hadalkiyaa loo keenay maho xarfaan yahe, saasay tiri waaye gabadhii, waana runteedoo wayna nooga saxan tahay. Haddii eeba lacagtii ay idin soo diraysa, biilkii oo kirina aa ku jirin oo wixii aa rabtiinana lii siinaayo, yacni wax dhibaato ana uma arko, ka waran bal? Markaasitiya gabadhii waxay tiri: "Waxaas macquul ma noqonaysaa? Wax ma noqonaysa? Waa kasoo fikiraya," tiri. Gabadhii dad ay la tashatay, dad hadday la tashatay, markaasaa waxaa la wallah haddaa iska dirtid naagtan oo ninkaaga haddaba saan kaala wareegtay, haddii uu baxana waa ku daayay ninkii, meeshaasoo aadaa, ilmahaas, noloshaas quruxda badan, Yurub qabowga, adiga dhanba waa lagu ilaa, waxaaba laga yaabaa in biilka xitaa lagaa jirto. Gabadhii haddaa waxay la noqotay sheekadii way la xumaatay. Ninkiina waxay aragtay in uu naagta dhinaceedii uu sii jilcaayo, mar mar kasii dambeyso sii jeclaanayo, afkaba laga deynaynin, heblaayo, heblaayo, heblaayo. Waxaan ku dhahay, waxay leedahay gabadhii, 6da bilood ee ila joogtay tiri waxay ila mid tahay waa ka-anamaa inay 60 sano ila joogtay dhahday. Dhibaatada aa ku qabale awal ma umaleynaynay tiri in dhibaatadan oo dhan ay iga imaan doonto. Haddaba waxay dhuus umaleynaysaa xaar ku noqdana, ma fahanteen? Marka qofta waxay wax fudeed ay umaleynaysaa maxay ahayd oo waxa ku noqdeen. Gabadhii haddeer ayadii dhan waxay noqotay maqana jooge, rifrifantay, fikir, Wax ay samaysa malo. 6 bilood kadib maxaa dhici doonaa? Xitaa haddii ay diidda, laga yaabo in muxuu ahay dadkan ay isku raacaan. Maxaa dhacay? Xaqay u leedahay naagtaa ninkeeda inay wadato. Ayadaa la dhihi karaa, adigana tookadaada hee yaa asaa ku imaanaya, sida hore eeba u sheegtay waaye. Waxay dhahday, aniga maadaama aan imaan jiray tiri, markaan asagaa fudud, asagaa soo aadaya labadii sano, saddexdii sano hal maraa lagu imaaha. Haddaba maxay ahayd oo ilaan sheekadan ayadaa lugta la gashay, gabadhan weyna ku joogtay, ayadoo ilmo wadatay hore iyo gadaal u socotay. Marka maadaama oo ninka keligiisa yahay, marka ayadana tookadeeda haddee soo ha aragto, markay u baahato u imaanaa. Marka gabadhii hadday ka shallaayday, maxaa u sameysay? Haddaba waxay leedahay, maxaan sameeyaa asxaabee? Ninkaygii waa ka cabsanayay tiri, haddii aan naagta ku daba daro inuuna ilaabo aniga iyo caruurteydii. Haddana waxaa yacni aan ka cabsanayay tiri in uusanba dib dambe iigu imaan doonin oo aniga iyo caruurteeda uusan noo imaan doonin, lacagta iyo biilka iyo wixii oo dhan na laga goosanaayo. Arrintii markaas aa sameeyey ma tahayay leedahay arrin qaldan? Ma anigaa qaldanaay mise waa layga qaldan yahay, ayay leedahay gabadhan. Haddaba maxaa kula tali laheedeen idinkana? Fikirkiina aragno. Bal adiga ma sameyn laheed waay gabadhay, gabdhaha i daawanaya ka hadla, ma sameyn laheed in ninkaaga naag uu kuu keensado oo ku dhaho naagta aa guursanaa, sanadkii ama labadii sanana hal mar la imaanaysaa, mana la joogayso? Bal adiga ma sameyn laheed waay? Fikirkiina insha Allah hoose ayaa rabaa insha Allah inaan ku arko. Asxaabtiina u share gareeya muuqaalkana, like, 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 like saar insha Allah. Waana mahadsantiina idin leeyahay. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtan, like-ta iyo share-ta. Intaa muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.